Sida hordhac barnaamijka aad ku maqlayseen, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa iyana dareenkooda ku aadan kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka hadlay. Aqoon-yahan Cabdullahi Nuur Xaashi oo isagoo dalka Britain ku sugan aan qadka telefoon kula xiriirnay ayaa aragtidiisa ka bixiyey, waxaanuu yidhi:
Raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Jimcaale. Waa ku dhawahay barnaamijka. Runtii waxa weeye muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waa mid mataqaanaa dowladda Kenya ay xoogaa islahaysiisay ama ay ishirgelisay, maadaama Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay aan dowlad dhexe lahayn, inay yani mataqaanaa ay iyadu markaas isu aragto inay waslad ka mid ah khayraadka ugu dhow ee waddankeeda inay gacanta ku dhigto. Mana ahayn mid iyadu ay markaas aliftay, laakiin markeedii hore arrintan aad aragteen oo naqshadda waxaa sameeyey shirkado baara batroolka oo shirkad Norway laga leeyahay oo Statoil la yidhahdo, hore looga sharxay, iyo mid laga leeyahay dalka Talyaaniga. Waktigaas ilaa 98-ka ayay gacanta u geliyeen waddankan Kenya. Kenyana ilaa intaas shirkadaha adduunyadu, maadaama ay Soomaaliya dal hore u jiray tahay oo dalada mataqaana la leelayo xaggee la mariyaa laleeyahay aanay ahayn, oo ay lahayd maraakiib oo ay lahayd diyaarado, oo marka maraakiibta biyaha marayaan la yaqaanay soo intay kasoo noqonayaan oo loo yaqaano biyaha Soomaaliya, oo marka diyaaradahooda ay hawada marayaan loo ay jirta hawo ay kasoo noqonayaan diyaaraduhu oo loo yaqaanay hawada Soomaaliya, oo adduunyada ay rekoorder ka yihiin. Kenyana arrintan ay wadato ay gudaha si fiican ugu jirto badda Soomaaliya, sharikadihii wax soo saarka iyo kuwa mataqaana inshuransiyada caalamkuba arrintaas kumay degdegaynin oo mataqaana kumay degdegaynin. Waxaan xusuustaa oo hadda ka hor dhegeystay nin professor oo reer Norway oo shirkaddan Statoil kala talinaya oo dhahaya dhulkaas lacag iska gelinina, waayo aakhirka wuxuu noqonayaa waa dhul Soomaaliyeed, hadhowna mataqaanaa ii sheeganaa waa dhibaato hor leh, ha iska gelinina. Marka dhulkan ama baddan waa bad Soomaaliyeed oo baarahnimadii iyo Soomaalida hawada ka maqnayd ay Kenya iyo shirkadahaas isku bahaysteen. Haddii ay tahay runtii Kenya bad iyadoo ay leedahay, Kenya khubur ay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, mataqaanaa waxay leeyihiin dad arrinta yaqaana, way keensan lahaayeen meelaha lagaga doodayo xuquuqda baddooda inay u doodaan. Laakiin waxay og yihiin haddii ay maxkamadda yimaadaan in wax ka soo horreeya ay yihiin maafkii adduunka, baddan markii la matiriyana ay ool galaysa dhammaanteed inay galayso gudaha Soomaaliya oo ay Soomaalidu leedahay. Marka taas way og tahay in lagaga guulaysanayo dacwadda. Tan guulguulka waxay is leedahay maadaama Soomaalidu ay business badan halkan ku leeyihiin oo halkan ay mataqaanaa connection badan oo caalamka ah ku leeyihiin, ku ciqaab oo halkan ku cadaadisay ugu nuglaadaan rabitaanka isay ugu nuglaadaan, waa waxay isdaalacsiisay wey. Laakiin uma malaynayo inay ku guulaysanayso oo cagajuglayntaas in Soomaalida u hoggaansamayso uma malaynayo.
Maadaama sida hadda aada sheegtay Kenya ay og tahay in Soomaalida dana badan ay dalkeeda uga xiran yihiin, taasina ay keentay in ay cadaadiskan xoogga la sameyso, Soomaalida maxaa la gudboono cashir ay ka baran karaan?
Madaxda Soomaalida waxaa la gudboon shayga la yidhaha diblomaasiyadda inaanay qalad u fahmin. Diblomaasiyadda waxaa la yidhahdaa ummadda labada ummadood oo deriska ah oo qolo waliba ay waxeeda leedahay nidaamka suga oo ummaddaas inay wada noolaadaan, isdhex maraan, kala ganacsadaan, isdhex degaan, kala shaqaystaan, ummaddaas nidaamka u horseeda ayaa la yidhahdaa diblomaasiyadda, oo xanafta ka dhowra inay mataqaanaa ishay dhibaatada ka dhex ilaaliya ayaa diblomaasiyad la yidhahdaa. Laakiin diblomaasiyad lama yidhaahdo marka dalku uu qayb adiga kaamida in uu sheegto ama uu gacanta ku dhigo, taa diblomaasiyad lama yidhaahdo. Madaxda dowladda waxaa la gudboon sida ay danaha u difaacayaan waddamada deriska ahi in madaxda dowladdu ay shacabkeeda si toos ula hadasho. Dadka khubara ka buuxda oo aqoon laha ka buuxa, yaana isdhihin diyaarada iyo taangiye ma lihin, qasab ma aha, necessary ma aha inaan lahaano, laakiin waxaa necessary ah in madaxdeedu ay raadiso midnimada waddanka iyo nationka, inay raadiso mataqaanaa ummadda inay warbixin dhab ah waxa geeska ka socda inay siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhegeystaan Uhuru Kenyatta, ummadda Soomaaliyeed waxay dhegeystaan madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay ka dhegeystaan waxa geeska ka socda. Laakiin madaxdoodu markay iyaga la soo kulmaan, safarada ka soo noqdaan, xitaa wax warbixina ma siiyaan ummadda oo laga sugayo. Arrintaas waa inay bedelaan.
Waa tahay, bal raje intee leegaa laga qabaa hadda in hay-adda caalamiga ee cadaaladda Soomaaliya ay, maadaama badda iyadu leedahay, ay si rasmi ahna ugu sii dhawaaqaan si meesha looga bixiyo mugdiga iyo sheegashada hanqaltaagga ee Kenya?
Aniga ma u malaynayo ku dhawaaqistaani wax macnaa ma samaynayso, waayo Kenya ma aqbalayso. Waa in la xusuustaa Eritrea iyo Ethiopia waxay ku dagaalameen Daalaba gobolka la oran jiray. Xuduuddii Qaramada Midoobey way calaameeyeen, waxay u calaameeyeen Eritrea. Wuu diiday Meles Zenawi, isagoo markaa iska dhaadhiciyey inuu Eritrea ka military badan yahay. 200,000 ka badan ayaa ku dhimatay. Kabacdina waxay noqotay qasab in ay qaadato oy lahaato, yani mataqaanaa, Eritrea. Midda kalena waa in Soomaalidu ay ogaataa shidaalkan, dhulkan shidaalka ee badda waktigan xaadirka ah wuxuu aad uga muhiimsan yahay dhulkii laga shidaalkii laga soo saari jiray dhinaca dhulka, waayo shidaaladii laga soo saari jiray dhinaca dhulka, waddamadii laga soo saari jiray dhammaantood colaada ayaa saameeyey: Sacuudiga, Ciraaq, Iran, Libiya, mataqaa Nigeria, Venezuela. Waddamadii adduunyadu ay shidaalkooda ku tiirsanayd colaadaha saameeyey. Colaadihii saameeyena waxay saameeyeen dhulkii shidaalku mari jiray. Shidaalkan marka badda ku jira wuu ka safetisan yahay, wuuna ka dhaqaala yar yahay kii dhulka. Marka Kenya waxaa laftooda ayaa garab siin doona oo laftooda mataqaana caawinaya shirkadihii iyo insuransyadii iyo beecgeeyayaashii dhaqaalaha geliyey ama ka heli jiray shidaalka dhulka dunida, oo u arka haddii ay midkan soo saaro in kambaniyo badan ay u guurayaan dhinaca badda oo yaraynayaan dalabaadkoodii, halkaasna khasaar uga imaanayo. Marka waxa waaye waxaa ku jira interestyo fara badan. Ma ahan inaan isdhiganno, laakiin waa inaan maskax weyn iyo indho weyn oo global ah oo interestiga waddamada kala qiyaasi kara aan arrinta ku galnaa. Waa inaanaan wax kasta oo keliya eeg maxay dhahaysaa iyo maxaa dacwaddu xagee maraysaa. Dacwadda Kenya ma aha keliya, shirkado waaweyn oo kale ayaa shidaalka isha ku haya oo soo saaristiisa cagta saaraya. Laakiin waxaan anigu isleeyahay haddii Kenya xitaa lagu dhawaaqo ma aqbalayso, waayo waxay soo aragtaa maanta Soomaaliya inay military ahaan ay ka sarrayso. Laakiin dowladda Soomaaliya kiiska socda waa inay building garaysaa qulubta iyo maskaxda waddanka iyo nationka, oy si dhaba ula wadaagto xogta dadka Soomaaliyeed. Waa dad very active ah, waana ku kalsoonahay inaan Kenya aysan mataqaanaa qashqashaadeeda ku guulaysanaynin haddii madaxda Soomaaliyeed ay noqdaan dad leaders ah oo astaahila jagooyinka ay hayaan.